Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray oo xaaladiisu ay aad iyo aad marba marka uga dambaysa dhinaca colaadda usii durkayso. Waxaa la arkayay jenaraalada gobolkaasi Tigray ciidamadooda xukuma, waa kuwa TDF ee militariga, oo soo gabagabeeyey kulankoodii ay uga hadlayeen ka tallaabo qaadista Addis Ababa, iyagoo isku raacay in howlgallo ee guulaysta la qaado, ciidamaduna ay siqaan ilaa inta ay ka arkayaan wax iska difaaca, ayna joojinin socdaalkooda. Waxayna xoguhu sheegayaan gobolka Axmaarada meelo badan inay ciidamada Tigraygu ay hadda sabanaara ka qabanayaan, ayagoo garab iyo gaashahan ka helaya xogaga dagaalyahanada Amxarada ee loo yaqaano Faano. Dowladda Itoobiya ayaad moodaa inay quus ka taagan tahay iska difaacidda mucaaradka dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaana hadda wajahaya duulaankii dhabta ah ee xukunka looga tuuri lahaa, isagoo albaab walba garaacay oo ku kala furfurayo isbahaysiga ciidamada mucaaradka oo ka turjumaya in ciidamada Tigraygu ay Axmaara geli karaan, Faana ay ka garab dagaalami karaan, Faana ay hogaamin karaan, inay ciidamada Tigraygu Oromiya tegi karaan, ka garab dagaalami karaan OLA, inay ciidamada OLA gurmad haddii looga baahdo ay soo geli karaan gobolka Amxaarada, inay Faana ay geli karto gobolka Oromiya si ay uga garab dagaalanto OLA. Arrintan oo walaac iyo cabsi weyn ku abuurtay xisbigii taladahay oo horay qoomiyad walba halkeeda kula dagaalami jiray, laakiin maanta Tigray ayaa waxay tashkiilinayaan oy abaabulayaan daayarta Amxaarada. Waxaa la arkayey jenaraal Tigray ahaa oo wax kumanaan lagu sheegay daayarta Amxaarada ah dhiiri gelinaya oo kule: "Maanta waa maalinkiini, Amxaaray, sidan mayna ahaan jirin Itoobiya, dalku waa dalkeenni, badbaada ayuu u baahan yahay, daayartay qoriga qaata oo u diyaar garaaba colaad." Waxaa la arkayaa Amxaar Oromo dhiiri gelinaya oo dhalinyaro Oromo ah ku leh: "War dagaalka galo, dagaalama, xaalku waa isbedelay." Milatariga Itoobiyana hadday hawshaa dhacday si fudud ayay u kala baxsanayaan saraakiishu, ay ugu kala biirayaan, sababtoo tahay hadduu ninka Amxaarka Oromiya iska dhiibi karo oo jamhadda Oromiya joogta ayna dilaynin, oo qabiil Amxaaro laha ayna u dilaynin, oo ugu tegaya Amxaaro joogta Oromiya oo qoryo wadata, dee xaalku sidii la moodaya ma noqonayo. Xaalku wuxuu noqonayaa fashil buu noqonayaa. Gebi ahaan baabi wuxuu ku guul daraystay kala furfuridda mucaaradka. Sidoo kale guddiga doorashooyinka dalkaasi Itoobiya ee NEBA loo yaqaana ayaa weli sii wada ku dhawaaqida natiijooyinka madaxda dalka, iyadoo baarlamaankii intiisii badnayd lagu dhawaaqay ayaa hadda wax yar ayaa hadhan baa la leeyahay oo dib eegis lagu samaynayo. Waxaana suurtagal ah baarlamaanku si deg deg ah inuu u fadhiisto, waxyaabaha ka maqana dib loo dhigo si xaalka dalka looga wada hadlo, maadaama ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo xildhibaan ahaa uu soo guulaystay, ku-xigeenkiisii uu soo guulaystay, laakiin weli Aadan Faarax lama hayo, Mustafa Cagjar lama hayo, Shimelis Abdisa lama hayo, Awal Arba lama hayo, kii kale magaciisa muxuu ahaa, Arega Kebede lama hayo, Getachew Reda lama hayo oo si macmal ah u jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Howla ayaa socda. Abiy Axmedna wuxuu sheegay inuuna waddadii hore ku laabanaynin ee Itoobiya cusub u dhisayo oo fikrad ka duwan tii hore ku wajahda mucaaradweynaha dalkaasi Itoobiya. Dowlad deegaanka Soomaalida weli dooda waxaa ka taagan guurtiga sharci darrada ee meel lagu ansixiyey ama sharci ay ku noqdeen la garan waayey ee shanta nin ka kooban ee Mustafa Cagjarna kursiga ku difaacaan raba. Guurtidaasi la garan waayey goobta lagu sharciyeeyey, goobta lagu aasaasay, sharciyadda ay haystaan, dastuurku waxa uu ka qabo iyo sida ay ku shaqeeyaan ayay dood weyn dadweynaha deegaanka Soomaalidu ka keenay. Gebi ahaana si weyn ayaa loo qaadacay hadalkii kasoo yeedhay shantii oday ee SRTV lasoo fadhiisay. Sidoo kale ururka ONLF ayaa dharaaqyo xoogan wada, gaar ahaan guddoomiyaha ururka ONLF Doctor Maadey ayaa ololo weyn oo siyaasadeed dalka dibadiisa ka wada, isagoo sheegay inuu isku duba ridi doono guud ahaanba shacab weynaha deegaanka Soomaalida. Xaaladda Soomaaliya weli siyaasaddu waa halkeedii, hubka ayaa weli magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya. Qodobadaas ayaan faaqinaynaa khiyaaray. Sheergareeya barnaamijka adagtu waa muhiim, muuqaalka iyo fogeynaysa idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Waxaan ku horeynayaa xaaladda.
Waqti xaadirkan ka taagan gobolka Tigraay, waxaa soo gabagaboobay kulankii taliska difaaca Tigraay oo looga tashanayay xukunka sidii looga tuuri lahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo sida uu noqon karo xaalka dalka ayay qiime weyn ku sameeyeen. Waxaana laisku afgartay inay ciidamadu habeen iyo maalinba siqaan si marka ugu dambaysa dagaalka kala buxu uga dhaco magaalada Addis Ababa. Gobolka Amxaarada waxaa soo dhaweynaya ciidamada Tigraay maleeshiyada Fano oo aha niman hadda muddo 3 sano ka badan halkaasi kula dagaalamayay milatariga dalka Etoobiya, haddana ku biiray isbahaysiga iska difaacidda Abiy Axmed, ayaa sheegay inay si weyn ugu soo dhaweynayaan gobolkooda ciidamada Tigraay. Xogaha halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya inay durba saraakiisha Tigraygu ay bilaabeen dhiirigelinta wacyigelinta bulshada deegaanka Amxaarada si ay qayb uga noqdaan halganka ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Arrintan ayaana soo dadejinaysa gebi ahaanba xukunkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo laga takhaluso oo meesha ka baxa iyo xaalad aada u khadha oo waqti xaadirkan soo wajahday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xaalka ayaana marba marka ka dambeeya si weyn uga sii daraya khiyaare. Waxaa la arkayay dagaalyahanada Amxaarada oo galay gobolka Oromiya, halkaana ka wada dhiirigelin iyo wacyigelin ay bulshada u sameynayaan si daayarta Oromiya ay ugu biiraan dagaalka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waana guluf ka dhan ah Abiy Axmed oo jaho walba ka bilowday iyo Addis Ababa oo laga dareemaya cabsida mucaaradka hubaysan ee qori inuu rabo kula wareega daalweynaha Etoobiya. Sidoo kale dowladaha Eritrea, Masar iyo Suudan ayaa dhaqaaliyo hubba waxay hayeen ku taageeraya mucaaradka dalka Etoobiya si looga hortago ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo doonistiisa uu ku doonayo inuu xukunka kusii dheeraysto iyo daandaansiga dagaal ee badda cas. Masar hub casri ayay keentaa layidhi gobolka Tigra, waana midda sahashay in ciidanka cirka Etoobiya ay duqayntooda sii wadi waayaan, cabsina ay ka muujiyaan inay gantaallo aan horay looga arag gudaha Etoobiya ay diyaaradahaasi haleelaan. Kala yaac badan ayaana taagan golaha baarlamaanka dalka Etoobiya, ayaana la filayaa inay kulan deg deg ah yeeshaan waa xildhibaanadii soo baxay si ay xaaladda dalka u jaangooyaan. Inkastoo Abiy Axmed xildhibaannimadii uu ku guulaystay, laakiin khubarada militariya dalkaasi Etoobiya iyo kuwa siyaasadda Etoobiya falanqeeya waxay leeyihiin Abiy kuma degdegi doono inuu si toos ah baarlamaanka u hortago oo durba uu dhaho ra-iisul wasaare ayaan hay, laakiin wuxuu qiimayn doonaa xaaladda guud ee dalweynaha Etoobiya ayuu qiimayn doonaa. Kadib hadduu arko inuu wax ka qaban karo mucaaradka, kursiga ayuu xoog ugu boodaya, laakiin hadduu arko xaalku inuu yahay mid aan barako lahayn oo u baahan tala guud, inuu xukunka wareejiya ayaa suurtagal ah oo iskugu yeedho xisbiga talada haya uuna dhaho waniman yahow xukunka qofkeed usoo xulanaysa. Inkastoo laleeyahay waxa uu keeni doonaa nin Oromaha oo sida xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa laga yaabaa baa laleeyahay xukunka inuu ku wareejiyo, maadaama ninkaasi uu TPLF ay aada isu yaqaanaan, muddo dheer uu la soo shaqaynaya, ay suurtagal tahay baa laleeyahay inuu gogasha dhulka dhigo, uu dhaho siyaasadii hore oo mid fayl garowday ah ayaan saxaynaa, dal iyo dibadba ha la yskaga yimaado, national dialogue ha la wada qabto, doorasho cusub ha loo diyaar garoobo. Haddaad Etoobiya ii garataan ra-iisul wasaaraha Etoobiya waan sii hogaaminayaa, haddaad idhahdaan xukunka waa lagaa tuuri, nin mucaaradka ha loo dhiibina, waan ogolahay, laakiin Abiy Axmed waa inuu meesha ka baxo. Sidoo kale madaxda dowlad deegaanada oon weli wax xildhibaan ah ku guulaysanin ilaa waxyaabo dee magaalada laisla dhex marayo mooyeen ayaa iyagana la sugayaa nooca ay noqon doonaan. Abiy Axmed wuxuu sheegay horaan in marnana uuna soo celin doonin weji horey ugu fashilmay deegaankiisa, laakiin uu keeni doono wejiyo cusub oo la yimaada siyaasad carcar leh, xal waarana ka gaadhi karaa dhibaatooyinka iyo isku dhacyada ka taagan deegaanadooda. Dadku waxay isweydiinayaan Mustafa Cagjar iyo ninka lagu magacaabo Shimelis Abdisa, Awal Arba iyo kale Arega Kebede, afartan iyaa lagu bedeli doonaa? Maxayse noqon doontaa xaalku iyadoo deegaan walba ay dhegtu u taagan tahay madaxweynaha deegaankiisa loo soo magacaabi doono? Isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinacayo Soomaaliya haddaan tagna, xaaladda dalka Soomaaliya way kasii daraysaa marba marka ka dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud filada ayuu ilaalinaya oo difaac kaga jira, Shariif Sheekh Axmedna Jaziira iyo meelo kaleeta ayuu difaac kaga jira. Duniduna waxay leedahay war Soomaaliya isu imaada oo dalkiina badbaasha oo dagaalka iska daaya, dal horay u daalay ayaad ahaydeen.
Siyaasiyiintuna waxay leeyihiin maya, tan waa lagu kala baxaya. Gebi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeeyey. Kheere sii sheergaleeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.